Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira guddoomiyihii hore qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Sharmaake Cabdilaki Qolombi, oo ka mid ah imikana siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland. In guddoomiye, bal ugu horeyn xaaladda siyaasadeed ee waddankii Jamhuuriyadda Somaliland waqti xaadirkan ku sugan yahay saad u aragtaa?
Maxamedow, aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeye waana kaaga mahad celinayaa waxa weeye xiriirkaada la soo xidhiidhay. Waxa weeye adiga iyo warbaahinta waxa weeye Jaglanba, Jaglan Media. Xaaladda guud ee dalkii waxa weeye kolley iminka waxa weeye meel wanaagsan bay maraysaayo. Waxa weeye khilaafyadii dalka ee waxa weeye dee muddada soo socday mar haddii la dhameeyey oo doorasho waxa weeye saansaanteedii ay muuqato, walow dadka qaar ay walaac ka muujinayaan oo ay leeyihiin waxa weeye doorashadu ma saxar tirno oo waxa laga yaabaa inay xagga dambe wax iska bedelaan, haddana anigu hanaanka ay ku socoto kalsooni baan waxa weeye ku qabaayo. Waxa weeye dadka rajada xun ma yihi. Waxaan rajaynayaa inaynu dhabadii dimuquraadiyadda iyo kusoo noqonno iyo waxa weeye doorashooyinka oo waxa weeye dalka waxa weeye aynu doorasho u qabanno, maadaama dalku waxa ugu weyne uu baahan yahay ay tahay doorasho oo waxa weeye dalku baahi u qabo. Waxa weeye muddo koror iminka dalka ku dhacay, muddo koror labaadna aanu dalku waxa weeye kusii soconayn ama ku suurtagalayn, Maxamedow.
Waan gartay. Markaa Sharmaako, waad la socotayo xaaladda dalka, maxaa yidhi waxba kuguma seegana, bal sidaad u aragtaa in colkii soo galay maxaa yidhi ceelkii Dogoble, muxuu hayde ka tirsanaa beelaha Dhulbahante, oo si qaar sida hadalka loo dhigay laleeyahayba waxa soo martigeliyey beelaha Sacad Yunis, sidaad u aragtaa arrinkaasi?
Waxa weeye Maxamedow, waxa weeye shalay toole waxa weeye xaaladaasi waxay ahayd xaalad soo korodhay oo waxa weeye kusoo korodhay deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan galbeedka gobolka Sanaag, oo runtii aad iyo aad iyo aad wax looga yaqyaqsoodo ahayd. Waxaa nasiib darro weyn oo ballaaran ahayd in waxa weeye halkaa col soo galo oo waxa weeye iyadoo dadka qaar ay leeyihiinba waa la qabsaday deegaankaasoo waxa weeye arrimo xoogaal ay sheegayaan xitaa 10 dumar inay meesha ka kaxaysteen, oo waxa weeye markii dambe 3 dumar intay soo celiyeen 7na ay kaxaysteen, meeshana ay khasab ku qabsadeen oo xoog ku qabsadeen. Waxaa nasiib xumo ahayd oo runtii wax laga xumaado ahayd inuu caaqil hore xilka looga qaaday intuu hadla yidhahda annagaa keennay, annagaa martigelinay, annagaa waxa weeye soo dhoweynay. Runtii waa wax aad iyo aad u nasiib daraayo looga xumaado. Waxaanay keeni karaysaa waxa weeye colaado sokeeyo deegaanka ka soo cusboonaada. Waxay keeni karaysaa waxa weeye dee inuu lagu socdayo isaga laftigiisa dembi ka dhana qarannimada Somaliland oo ka dhana waxa weeye inuu jabhad soo xareeyo oo idhaahdo waxa weeye dembiga anigaa leh, oo isagu isku caddeeyaba afkiisa waxa weeye ka sheego. Marka dagaal sokeeyay sababi kartaayo deegaanadii halkaa isku leeleyn jiray laftigoodu inay halkaa colaad dambe ka bilaabanto, Ilaahay kama dhigee. Marka waxaa loo baahan yahay dee inaynu arrimaha ka hortagno. Waxa weeye nuxnux badanna waan maqlayaa iyo waxa weeye deegaanada waxa weeye galbeedka gobolka Sanaago waxa weeye iyaguna arrinta aad uga cadhooday oo waxa weeye sheekadaasina ay aad iyo aad u adag tahay. Marka waan ka digayaa in halkaa colaado dambe ka soo cusboonaadaan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa beesha Sacad Yoonis oo waxa weeye aan leeyahay caddeeya waxa weeye inaad kula socotaan oo waxa weeye caaqilkaa hore xilka looga qaaday iyo inaydaan kula socon oo waxa weeye dee qadiyadda aad ka qabtaan arrinta Dogoble caddeeya, Maxamedow.
Markaa Sharmaka, adigu hagaad ka keentay warkan odhanaya ciidamadii halkaasi yimi oo dadka qaar si u dhigayaan oo leeyihiin geel bay wateen oo ceelkunbay ka waraabsadeen, xaggaad ka keentay warka odhanaya dad bay afduubteen dumar ah?
Waxa weeye wararka waxa weeye halkaa inaga soo gaadhaya dee qeexaya oo waxa weeye sida wararku uu ka imanayaan iminka waxa weeye xataa aan lasoo sheegayo waxa weeye sidaasaa warku sheegaya waxa weeye. Laakiin dee haddii ay jirtana waa ka xunnahay oo waa cambaaraynaynaa. Haddii aanay jirinna dee in si faahfaahsan oo Waxa weeye ay uga hadlaan dadkii deegaanku ee mas-uuliyadda lahaa ayaynu u baahan nahay, oo bal siday ku yimaadeen iyo sida ay ku joogaan iyo sida ay ku joogayaan ay noo caddeeyaan.
In iyadoo xaalado dagaal ka taagan yihiin barigii oo colaado halkaasi ka jiraan oo beelihii halkaas huwanta ay isku soo bahaysanayaan inay duulaan kusoo qaadaan beeshii Habar Jeclo, sidee bay kula muuqataa in beel Somaliland ka tirsan ay tiraahdo waxaanu magan gelinay beelihii colaadu ay ka dhexaysay beelaha kale la jaarka ah?
Waxaan u arkaa nasiib darro, waxaan u arkaa waxa weeye masiibo waxa weeye ku dhacday haldoorkii iyo aqoon-yahankii waxa weeye waxaa ku hadlayey, waana ka xumahay runtii, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaa waajib ku ah inay beesha Garxajis ka hadasho oo ay caddayso oo apologize iyo xaal ka bixiso oo suldaanka guud ee Garxajis ka hadlo oo waxa weeye beesha Sacad Yoonis iyo Habar Yoonis ka hadasho oo waxa weeye dee dagaalka inay qayb ka yihiin iyo inaanay ka ahayn ay caddeeyaan. Marka aad iyo aad baan u cambaaraynayaa deegaanada waxa weeye halkaa jooga. Waxa weeye ciidamada deegaanada ka tirsanna waa ciidamo waxa weeye dee maanta aan taa u fadhiyin bay ahaayeenoo waxa weeye iyaga lagu soo duulaan lahaa oo waxa weeye lagu soo duulaan lahaa. Marka dee nin hiil looga baahnaa inuu idhaahdo marti baan sameeyey, waa nasiib darro un baan u arkaa, nasiib darro un baan u arkaa.
Markaa Sharmaako, waad la socotay oo ciidamadii muxuu ahayde SPB muxuu ahayde difaaca beelaha Habar Jeclo iyaguna aagagaasi bay ku sugan yihiin, oo waxaan ku leeyahay bal xaaladooda ka waran.
Runtii Maxamedow, ciidamadaasi waa ciidamo waxa weeye halkaa jooga oo waxa weeye xad xuduudoodkooda ku sugan. Laba ag bay ciidamadaasi ku kala sugan yihiin, Buqdharkayn iyo waxa weeye area Buqdharkayn iyo Qorlugud iyo Soonta. Ciidankaasi waa ciidamo waxa weeye diyaarsan oo waxa weeye heegan halkaa kaga jira. De waxa weeyaan sida xaqiiqada ahna wax colaadaayo halkaa iminka ka jira kama warhayno, wax dhibaataayoo ka jirtaana halkaa ma jirto oo colaadoo iminka halkaa aan odhan karayo colaad baa ka socota. Marka waa ciidamo is hor fadhiya uun oo waxa weeye is hor fadhiya weeyaan.
Waan gartay. Marka Sharmaako, gebagabadii heshiiska Itoobiya iyo Somaliland dhex maray iyo sidoo kale tabashada urur siyaasadeedka Horseed ee muxuu ku saabsan arrinta doorashooyinka, gebagabadiisaad u aragtaa?
Waxa weeye arrinta ururka Horseed baan ku horeynayaa. Waxa weeye arrinta ururka Horseed waxay u baahan tahay in waxa weeye dib u eegis lagu sameeyo oo waxa weeye la isu joojiyo oo waxa weeye masaalixii iyo xalkii aynu khilaafyadii hore lagu dhameeyey xal lamida lagu dhameeyo. Cabdilaahi Darawal anigu waxaan u aqaanaa mujaahid weyn oo dalkan tacab badan iyo halgan badan geliyey, xaq iyo xuquuqna ku leh. In waxa weeye dee la dhegaysto oo cabashadiisa la dhegaysto loo dhug yeeshana aad iyo aad baan anigu u arkaa xalka in waxa weeye arrintaasi ku dhammaanayso. Marka waan ugu baaqayaa waxa weeye weliba beeshaydan oo ahayd dee beeshii khilaafkii hore dhammaysay ee siyaasiga ahaa ee dalka inay bal tanna dib u eegis ku samayso oo waxa weeye ay xal ka keento.
Waan gartay. Arrinta heshiiska Itoobiyana iyo Somaliland dhex maray.
Arrinta heshiiska Itoobiya iyo Somaliland dhex maray waxaan u arkaa waxa weeye heshiis waxa weeye macno leh oo waxa weeye Somaliland u baahnayd, oo waxa weeye waxaan u arkaa heshiis waqtigiisii yimi, maadaama aynu muddo 33 sannadood gaadhaysa aynu ictiraaf u jeelanayn, dad bada dheer lahoo waxa weeye aynu nahay oo haddaynu 20 kilomitir aqoonsi ku helayno, anigu waxaan u arkaa arrin wanaagsan. Itoobiya laftigeedana way ka go'an tahay. Siyaasaddan iminka adduunka ka socota ama tan Abi Axmed wadaana iminka waxa weeye Afrika oo dhan oo isu furanba oo nidaamkan xuduudaha iyo In waxa weeye control la sameeyo waxa weye, laakiin in laysu furo oo gobolka Geeska laysu furo oo Kenya iyo waxa weeye Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Somaliland ba isu furmaan oo ganacsigu isu furmo oo waxa weeye dadku ay isdhex galaan oo ganacsigu isdhex gala sida Yurub iyo waxa weeye America, waxa weeye waa arrin wanaagsan weeye. Marka de anigu waan aaminsanahay inay nala isticmaalaan baddeenna oo waxa weeye nala isticmaalaan 20 kilomitr la siiyo, aqoonsiga ayna siiyaan, waana arrin aad iyo aad aan usoo dhaweynayo aragti ahaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa guddoomiyihii hore qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Sharmaake Cabdilaki Qolombiye, oo khadka si toosa ugu warramayay Jiglan Media. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Sharmaake Cabdilaki Qolombiye.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamedow, aad iyo aad baad mahadsan tahay.